War degdega daawadayaal, dowladda Soomaaliya markan waxa ay qaaday qorshihii ugu khatarta iyo sidoo kale halista badnaay, midkaasi oo ay damacsan tahay in dhammaanba lagu soo afjaro xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka loogana takhaluso. Haddaba muxuu yahay qorshahan? Mucaaradka Soomaaliya haddii ay wateen hub aada u fara badan oo noocyadiisa kala duwana, weliba hubka waaweyn ee waxgumaada ay ku jireen, meelaha qaarkood mucaaradka guryahooda iyo hoteeladii ay deganaayeen xitaa loogu tegay diyaaradaha droniska loo yaqaano ee wax duqeeya ama isqarxiya ama wax basaasa, haddii ay wateen boqolaal askari iyo sidoo kale gawaarida dagaalka noocyadooda kala duwan, hadda qorshahaasi waa soo dhammaaday. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxa ay la timid qorshe kale oo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka midkii diida inuu qaado tallaabooyinka sharciga dowladdu ay ugu yeertay ee ah in la qaado siyaasi kastana uu ku dhaqmo oo uu dabaqo, haddii ay ka leexdaana ama siyaasigii ka leexda laga takhalusi doono. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, Ra-iisul Wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre keliya waxaa loo ogolaa doonaa ciidamo kooban oo 14 ilaa 12 askari ka kooban, qaarkoodna ay bustoolado ay ku hubaysan yihiin, inta kalena ay ku hubaysnaan doonaan qoryaha yaryar ama hubka loo yaqaano bastooladaha, dharcadna ay noqon doonaan. Hal gaari oo Cabdibilaa iyo sidoo kale hal buruuf ayaa loo ogolaa doonaa. Xubnaha kale ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xildhibaanada kale ee musharaxiinta madaxweyne u tartamaya ama siyaasiyiinta kale ay ku jiraanna, ayaga waxaaba loo ogolaa doonaa laba askari oo bastoolado wadata. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku andacoonaysaa in amniga magaalada Muqdisho uu yahay mid laysku halay karo 100%, loona baahnayn hubka noocyadiisa kala duwan, ciidamada aadka u faraha badan iyo weliba tiknikada dagaal in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku ay wataan ama guryahoodaba ay ku haystaan. Qorshahaas waxay sheegtay dowladda Soomaaliya inuu soo gabagaboobay, dhammaan mucaaradkana loogu baaqayo inay dabaqaan sharcigana ay u hoggaansamaan. Waxay sheegeen in saacadaha soo socda ay tallaabooyinkaas howlgalkii lagu soo afjari lahay ama lagu dhaqangeli lahay ee dowladda Soomaaliya laamaha ammaanku ay bilaabayaan. Mucaaradka Soomaaliya qaarkood oo aan la hadalnay waxay noo sheegeen in midaasi ay tahay qorshihii ayaga looga takhalusi lahay, calashaan lagu dili lahaa. Waxa ay sheegeen inaysan u hoggaansami doonin, suurtagalna aysan ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna muddoxileedkiisii ou dhammaaday, sharci uu soo saarana waxay sheegeen inuusan marnaba ama sinaba uusan uga dhaqangelaynin agtooda. Waxay sheegeen inay hubkan tirada badan, tiknikadan aadka u faraha badan iyo ciidamadan ay wataan ee ka saa'idka istaafkooda inay ku waardiyeynayaan naftooda. Waxay sheegeen inaysan marnaba u hoggaansami doonin, suurtagalna aysan xilligan oo dowladda Soomaaliya ay meelaha qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir ay kula dagaalantay. Sidoo kalena ay sheegeen inuu ahay qorshahaasi mid dil ah oo lagu talagala madaxdaasi inay hadda u hoggaansamaan in ay keliya 10 askari iyo wax ka agdhow oo ku hubaysan, qaarkoodna bastoolado, halka qaarkoodna qoryaha AK-47-ka loo yaqaan ay wataan, hub ka weyn aan loo ogolayn inay naftooda ay ku aaminaan. Waxay sheegeen inaysan marnaba dhici doonin, suurtagalna aysan ahayn. Haddaba midkan waxaa lagu sifeeyey inuu yahay qorsho weyn oo halista dowladda Soomaaliyana ay ku dooneyso in amniga guud ee magaalada Muqdisho ay ka arrimayso, sidoo kalena mucaaradka lagu saaro cadaadis xooggan. Qorshahan dhaqangelkiisu waxaa la sheegay in dhaqdhaqaaqiisu hadda uu bilowdo. Lama oga in mucaaradku ay hoggaansami doonaan, inay diidi doonaan, iyo sidoo kale marka ay tallaabooyinkaas isxiga ay qaadaan oo u muuqda diidmada haatan inay mucaaradku ay ku foogan yihiin, tallaabada xigta oo dowladda Soomaaliya ay ku xaqiijin karto ama ay ku dhaqangeli karto amarkeeda cusub ay soo saartay ah hubka dhigista xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxdii hore keliya waxaa loo ogolaaday hub kooban iyo si weliba ciidamo kooban, balse guud ahaanba mas-uuliyiinta uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo kuwa kale ee la midka waxaa loo sheegay inayba wada kareen keliya laba askari, kuna xaquuq yihiin xildhibaanada iyo sidoo kale musharaxiinta kale ee xilligan taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qorshahan xubno ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka waxay sheegeen inuu yahay qorshihii ugu dambeeyey oo dowladda Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go-aansaday, doonayana inuu kusoo afjaro calashaan. Waxay sheegeen inuu doonayo inuuba ka takhaluso oo u diro dhanka hoose ee loo badan yahay. Xaaladdan waxay mar kale abuureysaa walaa xoogan iyo isku dhac, halka cabsida weyn laga muujinayana waa in amarkan dowladda Soomaaliya ay soo rogto, kadibna ay diidaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka.
Dhaqangalkiisa dowladda Soomaaliya ay damacdo inay awood ay ku dhaqangeliso, halkaasna uu ka dhasho isku dhac hubaysan oo mar kale horseedi kara qalalaase iyo dagaal dhexmara labada dhinac. Dhowaan Howlwadaag iyo sidoo kale Mirinaayo oo Cabdicasiis ah waxaa ka dhacay dagaallo xoogan una dhexeeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo ciidamo taabacsan kuwa ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qorshahan cabsi badan ayaa laga muujinaya dhaqangalkiisa, mucaaradkana waxaa loogu baaqayaa in ay ka fiirsadaan si weyn ay kaga digtoonaadaan qorshahan oo dhinacyo badan markii loo eego yeelanaya wejiyo aada u fara badan. Dhan markii loo fiiriyo, dowladda Soomaaliya waxay ka gol leedahay in hubka dhigista ay ka wado gobolka Banaadir oo dhaqan galo. Mucaaradka keliya ma ahan sida aan xogta ku helnay, saraakiil xitaa muxaafida iyo sidoo kale siyaasiyiin kale, balse hub sharci darra haysta taabacsana dowladda federaalk Soomaaliya ayaa loogu baaqay in ayagana ay dhaqan geliyaan soona wareejiyaan guud ahaanba hubkaas. Dhowaan boqolaal guri ayaa la baaray, iyadoona hub aada u fara badan ee la wareegtay dowladda federaalk Soomaaliya. Howlgalkan hakadii uu ku jira saacadihii lasoo dhaafay, balse hadda wuxuu muuqdaa inuu mar kale dib u curan doono kana bilaabo doono degmooyin cusub oo hor leh oo magaalada Muqdisho ay qayb ka tahay, kana mid tahay degmada ay sida weyn mucaaradka ugu badan yihiin ee Wadajir ee gobolka Banaadir. Halkaas ayaa wejiga saddexaad inuu ka curtana si weyn ifafaaladiisu xilligan ay u muuqanaysaa.
Waxaan soo jeedinaynaa kow, dowladda wakhtigeeda inuu dhammaaday, loona baahan yahay in laga heshiiyo hannaan doorasho oo cadaalad ah, wakhtiga ugu kooban dhici kara, Soomaalidu heshiis ku tahay, loogana gudbo marxaladdan adag oo lagu jiro. Labo, in la joojiyo waxyaabaha awood marooqsiga ah ama ciidanka loo isticmaalayo siyaasadda in la joojiyo. Xalay ilaa maanta dhalinyaro aniga aan xildhibaan u ahay oo ka soo qayb qaadatay la dagaalanka Al-Shabaab ayaa la ciirsanaya, waxaana loo ceyrsanaya inay aniga qaraabo ila yihiin. Shalay markii la abaabulayay madaxweynaha waa kala hadlay, waxaan ku dhaha madaxweyne waxaa fiican, waxaana u malaynaya hadalkaas dhowr jeer inaa iga maqasheen, mas-uuliyadda la dagaalanka Al-Shabaab waxaa iskale dowladda, qabaa'ilka waa kaalmay karaan, ha laga daayo qabiilka. Shalay marka ku kalgadaayey ciidanka la abuurinayay waa kasoo horjeeda aniga, laakiin hadda maxay taagan tahay? Ciidankii shalay loo adeegsada Al-Shabaab inay la diriraan in la yidhahdo magaalada daafaheeda ma joogi kartiin. Ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Ujeeddada laga leeyahay waxa waaye haddii wax dhacaan ama ay u gurma karaan ay u tegi karaan. Taas macnaheedu waxa waaye weli dowladdu kama tanaasulin weerarkii, sasaanka muuqdana waa taas. Marka waxaan rabnaa inaan uga digno arrintaas inay sii socoto. Annaga aragtideenna siyaasiga waa caddahay, waa aragti waaqici ah, practical ah, isu keenaysa dadka Soomaaliyeed, aan kala saaraynin, keeni kartana doorasho fiican oo xalaal ah oo natiijada ka soo baxda la wada qaadan karo. Inay maanta Somaliland meesha aragto ay joogto, oo Puntland meesha aragto ay joogto, oo Jubbaland meesha aragto ay joogto, oo Koonfur Galbeed meesha aragto ay joogto, ee haddana la leeyahay wax walba waa fiican yihiin, arrintaas waxaan isleenahay waa waali. Laakiin waalidu waa noocyo kala duwan. Midda dadka geedaha lagula xiro kaliya ma aha, dad libisan oo qurqurxan oo waalanaa jira. Maxaa yeele dadkaasi ma ogola in la yidhaha dhakhtar ha loo geeyo, ha la hubiyo. Adduunka qofka marka laga shakiyo dee dadkiisaa waxay leeyihin war soo baar, laakiin halkan ma jirto. Isagoo waalan oo og laga yaabo isbitaalku inuu soo aniga waalanta ka fadhiiso meesha, waa ku hortaagan yahay, maalin walba waa qaylinaya. Waxaan leenahay marka doorashadu waa taas, waxaana loo baahan yahay si deg dega in loo aado. Maxaa yeelay haddaan doorasho laga heshiin waxaa soconaya dhibaatada ayaa soconaysa. Taas waxaan rabaa halkaas inaan ugu gudbo.